Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisle YouTube ka daawanaysin nool Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maanta war baa inoo hayaa, ma garanaysa ah, laba war iyo video caadi ah. Marka hata ugu horeysa sheegayna waxa weeyaan, waa isku ogtima umalina, waxaa jirta fanaanad aada u da'yar oo la yidhaahdo Xamdo Yar. Ha, waa isku ogtima umalina, soo maha? Gabadhaasi fanka way ka baxday. Marka Xamdo Yar fanka way ka baxday. Macnaha qof baa isoo diray Xamdo Yar baa fan ka baxday. Aniguna dee macnaha maadaama wax video ahayn run ma moodin, ma garanaysaa? Marka isagu screenshot buu kasoo qaaday story ay WhatsApp kasoo dhigtay. Marka maysiri niyo mabad eegtid bade. Marka WhatsAppkeedan eegay, ma garanaysaa? Waxaan arkay sidan, manaa sidan baa ku qornay. Joogka yar dul noqdo si aan u yara akhrino dee. Hawe Xamdo Yar, hawe Xamdo Yar. Okay. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo my friends. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka baxay fankii oo aan soo afjaray gebi ahaantiisaba. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo iga madoobeeyey, waana ku faraxsanahay. Insha Allah waan idinsoo duubi doonaa video. Waxaan u mahad celinayaa my mom, my father iyo my family, ma garanaysaa? Kadibna nool yar jooga waxaan ku yidhi aawe, maxaan qoray, waxaan qorayaa wixii hitan ma waxaan ku yidhi maasha Allah, waa wax lagu farxo. Idin waxaa tiri taagisuno. Marka haa, arrintaa baa jirtay. Xamdo Yar fankii iminka way ka baxday. Manaa maalin dhaweydna qof kale ka baxayada weydeen mooyaane. Marka waan arki doonaa qofka ku sixiga. Manaa qaarna way soo galayaan fanka, qaarna way kasii baxayaan fanka, ma garanaysaa? Marka waxaan sugaynaa kuwa soo galaya, waxaan sugaynaa kuwa kasii bixi doona. Warka kale inoo hayana waxa weeyaan, manaa waa isku ogtihiin prankiyaa la sameeyaa, ma garanaysaa? Manaa qof walba prank buu sameeyaa, laakiin prankiyadu way kala duwan yihiin. Prankiyada qaar dadku iyagaas ku sameeya, macnaha YouTuberaas ku sameeya. Prankiyada qaarna waxa weeye kuwa public oo dadka lagu sameynaya, macnaha dadka meelahaas ka mariya prank lagu sameeya, ma garanaysaa? Markaa Hargeysa dad prank ka sameyn jiray ayaa waxaa dhacday sidan, meesha bay ku qoran tahay, ma garanaysaa? Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa toddobaadkii hore hal sano oo xabsi ah u xukuntay laba wiil oo YouTuber ah, kuwaasi oo prank ku sameeyey nin tagsiile ah. Nooca prankiga ayaa ahaa nin laga soo dhigay meyd lagu daadiyey dushiisa fiinto, kadibna labada wiil ee YouTuberska ah tagsiilaha u yeedhay, kuwaasi oo doonayay in ay saaraan ninka meydka loo ekeysiiyey, balse tagsiilihii ayaa ka cararay, kadibna saldhigga booliska kasoo dacweeyey, iyadoo markii dambena xabsiga loo itixaabay. Kadibna waxaan isiri bal okay, maadaama waa la xidhin leeyahay, bal dee soo eeg YouTube-kiisa. YouTube-kiisa soo eegay, isagaaba soo dhigayba sidan, isagiisaa soo dhigayba saan: Khaalid Shayga iyo saaxiibkiis Ayaanle oo lagu xukumay muddo hal sano ah. Manaa muddo hal sano ah baa lagu xukumay maadaamay prankigaa sameeyeen, manaa diigdiig iyo waxaa, ma garanaysaa? Ugu dambeyntii xarigoodii way iibsadeen, sidaasna xoriyadoodii ayay ku heleen. Macnaha ma xidhna raggu imika, sababtoo ah dee xarigiiba way iibsadeen. Laakiinse tani waxay caddaynaysaa imika in ay Somaliland ku adag tahay ama dangerous ku tahay in prankiyada noocyadaas oo kale la sameeyo, macnaha in qof loo tago oo fiinto lagu duldaadiyo, dhiig laga dhigo, macnaha wax dhimasho dhimasho ah in la sameeyo. Imika Hargeysa way ku adkaanaysaa, ma garanaysa? Macnaha prankiyadoo dhan maa kulley, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha dee runta loo malaynayo. Ta kalena aanu dadka prankiyada sameeya waxaan iga sheegi lahaa, kulley dadka de waxay daawadeen dadkan inaga horreeyey ee waxa inagaga wada horreeyey prankiyada sameeya, kuwa dhiigga iska keenay, kuwa dadka aryaya, kuwa bambada meelaha ku tuuray, kuwa lacagta daadinaya. Macnaha prankiyadan dee dadku ay sameeyaan ee YouTuberada ku aragno caalamka ay dadku daawadeen, kadibna waxay sidaan waxaan wallahi waa run, waan sameynayaa. May fadlan waxaan kuu sheego, waxaan arkay sidoo dhan waa wax laisla ogyahay. Dadkan masaakiinta macan meelaha fadhiisteen lacagta loogu riday YouTuberadu caawiyaan waa actaro, waxani waa filin oo kale. Macnaha meesha prank unbaa iskaga qoran, laakiin waxa waa la isla ogyahay. Marka markaan idinku celinayaa, prankiyada 99% waa been, macnaha waa wax la isla ogyahay. Haddaa aragtid nin gabadh telefoon ka qoranaya, way isla ogyihiin, gabadhu waa actarad, lacag baa la siiyey. Haddaa aragtid qof la caawinayo, ninku waa actor. Macnaha 99% iska laano. Waxaa jira youtubero run uu sameeya, ma garanaysaa? Sida Mr Beast oo kale, macnaha qofkaas run buu sameeya waxyaabaa qaar, laakiin waxa prank la yidhaahdo ee meelaha ka arkaysin oo dhan, kuwa dhiigga sakana dan la is ariinayo, waxaasoo dhan waa been. Marka fadlan isku sameynin waxyaabaha qaar, macnaha waxaas waa been, okay? Markaan idinku celinaya, waa been prankiyadaasi. Video kale inoo hayana waxa weeyaan, macnaha wiil baa dadka intuu u tegay Ankara jooga, macnaha dee Turkida Ankara joogta, Ereyada aan badanaa aanu isticmaalo ka odhanaya dhaha, tusaale ahaantee ma garanayo oo kale, aduu ereyo badan oon isticmaalo. Markaa bal daawano wiilkani wuxuu dadka weydiiyo.
Ereyadaas maaha erey iska caadiya, waa ereyada oo isticmaala Dirisle inta marka uu raashin ka bixinayo ama inta badan marka uu raashin ka bixinayo, ereyada badan oo isticmaalo. Caadi ahaanta.
Caadi ahaanta.
Caadi ahaanta.
Caadi ahaanta.
Caadiyaanta weydiiya, caadiyaanta.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa.
Macnaha dee?
Macnaha
Ma garanaysaa?
Ma garanaysaa?
Ma garanaysaa?
Ma garanaysaa?
Anu ma garanayo.
Anu ma garanay.
Ah, taa waa isticmaal, ma garanay waxa laga wada, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo kale yidhahdaa.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa, tigraad.
Waan jeclaan lahaa.
Af Soomaaligu saa ma adka marka la akrinaya.
Ma garanaysaa?
Ma garanaysaa?
Walaal khaali.
Walaal khaali.
Walaal khaaliya, walaal qaali dade khacdu waa maxay? Qa oqoyn.
Macnaha dee?
Macnaha dee?
Macnaha dee?
Macnaha dee?
Tom burada. Anu ma garanayo.
Ama garanay. Ama garanay.
Anu ma garanayo.
Anu ma garanay.
Ya, laakiin waa garanaysaa dadka kale ya.
Laakiin suu kusoo ururiyey eryada isticmaalo dhalo ya.
Walaal qaali.
Walaal khaali. Suriyeli babamına
Wallahi joog.
Hamuna kuyu buuri, hamuna kuyu ma garanaysa dadka Turka joogo.
Caadi ahaanta.
Caadi ahaanta.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaa.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa.
Ma garanaysaa?
Ma garanaysaa? Ne diyor la?
Anu ma garanayo.
Ne amını mamını de Allah amını damını. Ne?
Tamam. Dirisle bir tane.
Dirisle.
Cabdi.
Edi.
Jafowga.
Jafuga.
Iska.
Iska.
Dhaaf.
Naf.
Dhaaf.
Naf.
Wallaahida.
Wallahi da.
Wallaahida.
Wallahi da.
Taa u garanaya, taa wallahi qof walbaa garanaya. Marka aad bay ugu mahadsantahay washay video daawatay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe side video, like side way video dabaa tulahaynade khayr ban bay rajeeyaa. Peace. Instagramkayga soo follow garay waa kan.